Waxaa la sheegaa ruwaadda qaarkood waxaa laga helay baa layidhi Maxamed bin Cabdilaahi Alansaari, Maxamed bin Cabdilaahi Al Ansaari. Afar nin baa la helay baa ruwaadda xadiidka magacaabay wadaagaan: Maxamed oo magaciiya, Cabdulaahi oo aabbihiya, nisbadii oo ree Ansaara, intaabay wadaagaan ruwaadda xadiidka. Intaabaa la helay baa layidhi. Waxay ku kala tegahayaan nimankaas, waxay ku kala tegahayaan mashaayikhda ay wax ka wariyaan iyo abtiriskii intaa ka dambeeyay ku kala tegahayaan, laakiin intaabay wadaagaan. Maxamed bin Cabdilaahi Alansaari waa mutafiqun lafdan wa khadan, musamayaadkana way ku kala tegahayaan. Waxaa la arkay baa layidhi Khaliil bin Axmed, Khaliil bin Axmed oo raawi alxadiid. Waxaa la helay baa layidhi lix nin baa la helay baa layidhi. Markii adiga waxaa kugu soo dhacaya Khaliil bin Axmed markii la yidhaah, Imaamu Sibaweyhi sheekhiisii la dhihi jira Khaliil bin Axmed Alfarahidi, asheykh alcaalim almuxadith azaahid almujtahid, wuxuu yeeli jiray baa leeyahy sheekhaas sanadna cilmigu akhri jiray le, sanadna waxaa leeyahay sanad cilmigu horta gebi ahaan baa akhri jiray. Siduu cilmiga u akhrinayo sanadna xajku aadi jiraa leeyahay, sanadna jihaadku geli jira. Marka nin dhinac kasta wuxuu ahaa ka yaabayso ah, xagga cilmiga daraasada xeruhu say uga soo baxayaan, xagga jihaadka oo sanad u aadahay, sanadna xajka u aadahay. Marka Khaliil bin Axmed Alfarahidi baa la dhihi jiray. Waxaa la helay baa layihi ruwaadda ilaa lix nin baa la helay baa Khaliil bin Axmed la yidhaah baa la helay baa layihi. Waxay iska waafaqeen magaca raawiga iyo aabbaha, labadaaba iska waafaqeenaa leeyahy. Maxamed bin Jacfar bin Xamdaan, Maxamed bin Jacfar bin Xamdaan waxaa la helay baa la yidhi afar nin baa la helay baa layidhi. Waa Maxamed bin Jacfar bin Xamdaan. Waxay ku kala tegayaan nimankaasi xagga magaca iyo aabbaha iyo awowihii iska waafaqeen. Intaa waxay ku kala tegayaan mashaayikhda nin waliba uu wax ka qaado iyo waxa weeye dabaqada uu ku jiro, inay dabaqa hore tahay iyo dabaqa dambe inay tahay bay ku kala tegahayaan. Cumar bnu Alkhadaab baa la arkay baa leeyahay oo ruwaadda xadiidka wax laga warinaya ku jira ilaa lix nin baa la helaa, lix nin baa la helaa oo Cumar bnu Alkhadaab la wada yihaah. Marka saxaabigii weynaa baan annagu naqaane, intaasba waa la helay baa la yidhi. Abi Cimraan Aljuwayni, Abi Cimraan Aljuwayni waxaa kunyada Abi Cimraan iyo nisbada iska waafaqeen, laba ninaa la helay baa li. Xadiidka noocaas u dhikanma waxaa la yidhaahdaa almutafiq walmuftariq. Almutafiq waa iswaafaqsan yahay khadan, lafdan wa khadan. Almuftariq waa kala tegey bilmusamayaat, cidda lagu magacaabayo wakaas. Bal haddaan marka la soconno, yacni wuxuu u jeedaa musanifku, wuxuu u jeedaa ana alxadiida alladii xadiidkaasoo ittafaqad ay iswaafaqday fii sanadihi asmaa'u ruwaati, ruwaadda magacyaalkeedu ay iswaafaqeen, lafdan min lafdin xagga dhawaqa iyo wakhadan min khadin xagga qoraalka, midka ay iswaafaqeen ay fi lafdi waalkhadi waa yahay xadiidka ay iska waafaqeen muttafiqun mid iswaafaqa way cindahu, culammada isdilaaxa agtooda muttafiq baa la yidhaahdaa. Wa amaa fi lashkhaasi, shaksiyaalka miyaa doonaysaa, iyo walmusamayaati, kuwa magacyaalka lagu magacaabayo musamayaadka, fa baynahumaa waa yahay dhexdooda waxaa ahaaday iftiraaqun kala tag baa ahaaday iyo ikhtilaafun iskhilaafaya ahaaday. Iftiraaqun waikhtilaafun baa ahaaday